Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka Kaab waxa ugu waaweyn saaka: gogashii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan uu ku dhawaaqay ayaa shalay gelikii daba si rasmi ah ugu furantay caasimada Muqdisho. Yaa kasoo qayb galay? Barnaamijkeena ayaad kaga bogo doontaan. Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil weerarada ay isdhaafsanayeen barnaamijkeena ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Trump oo digniin xoogan u diray Iiraan, maxay tahay digniintaasi? Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiire ayaa barnaamijka la diyaara. Subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Gogashii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan uu ku dhawaaqay shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin hore, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkana ayaa dhinaca kale waxa uu muuqday si habsame leh mid u socda, hase ahaatee xubnaha ugu muhiimsan ee sidoo kale la filayay in lagu qancin doono gogashan ayaa maqnaa, sida maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale qaar ka tirsan madaxdii hore, kuwaas oo mucaarad ah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintan ka hadlaya ayaa sidaan yidhi.
In uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambe ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambe kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona.
Dhinaca kale mucaaradka ayaa si cad u diiday, sidoo kalena qaadacay, iyagoo sheegay in ajandaha looga hadlaya aana loo cadaynin, sidoo kalena dastuurkii wax laga bedelay ee sanadii 2022-ka la sameeyey mar kale dib loogu noqdo, kaasina ay yihiin midka ay ku gorgortamayaan oo keliya. Hase ahaatee doorasho dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale baarlamaanka horgeey, sidoo kalena siduu isaga rabo uu ka dhigtay aynan mar kale dib ugu laabanayn, sidoo kalena aynan ka gelaynin wadahadal iyo sidoo kale aynan kasoo qaybgalayn gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyey, sida ay mucaaradka ku doodayaan. Dhinaca kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana si cad u diiday, sidoo kalena waxay sheegeen in aysan qayb ka ahayn, sidoo kalena wixii kasoo baxa aysan filin. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dhowr mar ku celceliyey in aysan quseynin waxa Xamar ka socday, sidoo kale shirka wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay ayaa sheegay in ay Soomaaliya halka loo wada ay tahay meel hubanti la-aan ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay arrintan u midoobaan, sidoo kale dalkan ay samato bixiyaan. Waa tahay daawadayaal, haatana wararkii ugu dambeeyay Iiraan iyo Israa'iil ayaa mar kale waxa ay isweydaarsanayaan madaafiic iyo sidoo kale gantaalo, kuwaas oo ay la beegsanayaan caasimadaha dalkaasi Tahraan iyo sidoo kale Talaabiib. Duqeymahan oo xalay hayse dhaafsadeen labada dhinac ayaa mar kale waxaa u muuqataa in dagaalkan uu yahay mid sii daba dheeraaday, sidoo kalena labada dhinac ay ku hardamayaan cidda awood badin doonto. Iiraan ayaa ku adkeysatay in dagaalka ay sii wadi doonto ilaa iyo Israa'iil ay joojin doonto inay u hanjabto dal ka tirsan gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena ay u hanjabto awoodeeda, iyagoo sheegay in dagaalkan ay si cad u galeen, sidoo kalena ay haatan doonayaan in mar kale Israa'iil ay duqeymo xoogan la beegsadaan Talaabiib, iyagoo digniin bixiyey, sidoo kalena caasimada shacabkaasi ku dhaqan ee Talaabiib u sheegay inay goobaha ka fogaadaan, iyagoo sheegay inay bartilmaameysan doonaan goobaha muhiimku ah. Hase ahaatee dhinaca kale Israa'iil ayaa iyadana waxa ay duqeymo ba-an ka geysanaysaa Tahraan, iyadoo weerartay goobo muhiim ah, goobaha hubka nukliyeerka lagu keydiyo wasaaradda difaaca iyo dalkaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha shidaalka lagu keydiyo, halkaas oo ay la beegsatay gantaalo xoogan, sidoo kalena weli holcaya. Labada dhinac ayaa weli waxaa muuqan cid dhexdhexaadinaysa amaba ugu baaqday wadahadal, marka laga reebo dowlado yar oo afka keliya ugu baaqay in la joojiyo colaada. Hase ahaatee ma u muuqato mid sidaasi ku dhammaanaysa, sababtoo ah inay wiiqdo awoodda nukliyeerka Iiraan iyadoo kaashanayso dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa u hanjabaya Iiraan, isagoo sheegaya in Iiraan ay cawaaqib xun kala kulmi doonto haddii aysan joojinin dagaalka iyo sidoo kale hubka nukliyeerka ay kaydinayso amaba soo saaridda Hubka khatarta badan ee nukliyeerka, taasay u arkaan inuu khatar ku yahay Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Israa'iil. Israa'iil ayaa duqeymo Jimcihii lasoo dhaafay ku qaaday magaalada Tahraan, taasoo ay la beegsatay goobo muhiim u ah dalkaasi, iyadoo duqeymo ba-an ka geysay, sidoo kale dishay taliyayaal iyo wasiiro dalkaasi kaalin muhiima u lahaa. Sidoo kale waxa ay dishay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii Iiraan ugu qayb galay wadahadalkii Mareykanka u dhexeeyay, iyadoo halkaasina ku dishay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay soo qaqabatay ragga ay ugu tuhunsan tahay in ay yihiin jaajuuska amaba sidoo kale sirdoonka Musaad ee dalkaasi Israa'iil, kuwaas oo ay sheegtay inay ku xirayso gantaalo, sidoo kalena ay gantaaladani ku dhex tuuri doonto Talaabiib, iyadoo soo bandhigtay rag jeebeysan oo ay ku tilmaantay inay yihiin sirdoonka Musaad ee dalkaasi Israa'iil, sidoo kalena ay u jaajuusayeen. Israa'iil ayaa waxaa laga dareemayay in uu ku firfircoonaa sirdoonkeeda dalka Iiraan goob marka loo eego goobaha ay beegsanaysay iyo sidoo kale dadka xubnaha muhiimka iyo goobaha muhiimka ee ay la beegsanaysay duqeymaha, iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ka tirsanaa Iiraan oo ay la beegsatay, iyadoo qaarkeed la arkayay guryo keliya hal gantaal uu ku dhacay, sidoo kalena halkaasi gantaal uu ku dhintay Israa'iil qofkii ay rabtay ama saraakiishii Israa'iil ay la damacsaneed inay goobta ku dishay, taas oo muujinaysay in Israa'iil ay haysato sirdoon ku filan iyo sidoo kale in ay ugu firfircooneed dhinaca dagaalka gantaalada ay ku ridaysay Israa'iil iyo sidoo kale gantaalada ay la beegsanaysay goobahaasi muhiimka ah. Dhinaca kale, Iiraan ayaa iyadana duqeymo waxa ay ka geysanaysaa Israa'iil, iyadoo magaalada Talaabiib la beegsanayso gantaalo culus, sidoo kalena burburin xoog leh u geysatay dalkaasi, iyagoo la dareemayo burburka lixaad kale ee gaaray caasimadaasi Talaabiib ee dalkaasi Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay gantaalo weli ku garaacayaan Israa'iil, iyagoo halkaasi ka geysanaya duqeymo culus, sidoo kalena daaro halkaasi ku yaala Talaabiib burburiyey. Xuutiyiintan oo ka dagaalamo dalka Yemen ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyay colaad ballaaran kala dhexay, sidoo kale duqeymo ay ka geysanayeen dalkaasi Israa'iil, iyagoo dhinaca kale gacan saara leh Iiraan. Hase ahaatee, dhinaca kale Israa'iil ayaa iidan duqeymo ka geysanay dalkaasi Yemen, iyadoo dishay xubno ka tirsan oo sarsare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen. Si kastaba haatee, colaada Bariga Dhexe ayaa u muuqato mid sii jiitamay, sidoo kalena mid cirka isku sii jareereyso marba marka ka dambeyso, iyadoo dadka qaar ee ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe ay saadaalinayaan in arrintan ay sababi karto dagaal culus oo ka qarxo Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ugu digay Iiraan inay mustaysato ciqaab kulul, isagoo sheegay inay kusoo laabato miiska wadahadalka, sidoo kalena ay ka tanaasusho hubkeeda nucleyeerka. Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan mar kale lasii wadi doono, sidoo kalena ay Iiraan dagaalkan kala kulmi doonto khasaaro, isagoo sheegay in la burburin doono dhammaan macdanta uraniumka goobaha ay ku keydisay iyo sidoo kale hubka nucleyeerka, taas oo sheegay in dunida khatar ay ka tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in burburkan uu yahay bilow, sidoo kalena Iiraan ay u bilaabo doonto burburkan ka lixaad badan, sidoo kalena ka xoogan, haddii aysan ka tanaasulin, ayuu yiri, hubkeeda nucleyeerka ee Iiraan ay sameysanayso. Hubka nucleyeerka oo dunida ka mamnuuca, sidoo kalena ay haystaan dalal yar, ayaa mar kale Iiraan waxa ay si iskeeda u sameysanaysaa. Hase ahaatee, dunida caalamka ayaa u aragta hubkaasi inuu yahay khatar. Sidoo kale Israa'iil ayaa hubkaasi u aragtay in midka ugu fududa iyada loo adeegsan kara amaba dhibaato loogu geysan kara, khatar weyn u aragtay in dalkeeda usoo wajahay, iyadoo inta badan Iiraan ay isku qabtaan hubkaasi nucleyeerka ee ay dooneyso inay horumariso. Trump ayaa wadahadal la furay Iiraan, iyagoo halkaasina kasoo saaray waa heshiis wax ku ool ah, sidoo kalena ku heshiin waay, ugu dambeyna uu sababay dagaalka xoogan ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, sidoo kalena ay ku burburisay goobo muhiim u ahaa dalkaasi Iiraan. Si kastaba haatee, Trump ayaa weli waxa uu wadaa ilaa iyo Jimcihii cagajugleyn ku aadan Iiraan, taas uu u sheegayo in ay Iiraan ka tanaasusho hubka nucleyeerka sameyntiisa, sidoo kalena ay kusoo laabato saaxadda wadahadalka haddii ay dan u tahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay cawaaqib xun ka dhalan doono, sidoo kalena burbur lixaad leh uu gaari doono. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idiila socodsiinay. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.